Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkaan hore u soo wadnay ee ahaa barnaamijkii afka Soomaaliga aanu ku baraynay ummadda Soomaalida ee qurbaha ku nool ama ku dhalatay. Maantana waxaan doonaynaa inaannu idin barno habka afka Soomaaliga loo qoro iyo sida loo akhriyo intaba. Waxaana ballan qaadaynaa inaannu si deg deg idinku barno afka Soomaaliga, sida loo akhriyo iyo sida loo qoro. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo xirnaataan. Maanta waxaan idin diyaarinay cashar gaaban oo ku saabsan sida afka Soomaaliga loogu dhawaaqo ama xarfuhu siday isu raacaan. Dhegaysi wacan. Marka hore waxaan idhaa iga daba dhaha, kadibna waa idin sharaxayaa. Waxaan ku bilaabaynaa waa bad. Waxaan ku xijinaynaa waa bac, bax, bud, bas, bar, bur, bil, bir, bug, bal, bog. Markaad sidaa u maqashaa, marka hadda waa idin sharaxaynaa saddexdan xaraf ee kan u horreeya uu yahay shibanaha, kan ku xigana uu yahay shaqalka, midka u dambeeyana uu yahay shibanaha. Markii gooni gooni loogu kala dhawaaqo waa ba iyo a iyo da. Markii la isku qabtana waxay noqonayaan waa bad. Kan ku xiga waa ba iyo a iyo ca. Markii la isku qabto waxay noqonayaan ba. Xarafka ku xiga waa bax. Markii gooni loo kala qaado waa ba iyo a iyo xa. Markii ay midoobaan oy kulmaan saddexda xaraf oo laisku qabanayo ama lagu dhawaaqayo waa bax. Kan ku xiga waa ba iyo u iyo da. Dhawaqiisu waa bud. Markii gooni gooni loo kala qaado waa ba iyo u iyo da. Markii la isku qabtana waa bud. Kan ku xiga waa bas. Markii gooni loogu kala dhawaaqo waa ba iyo a iyo sa. Markii la jamciyo oo kulli hal mar laisku wada qabto waxay noqonayaan bas. Kan ku xiga waa bar. Waa ba iyo a iyo ra. Markii gooni loo kala dhawaaqo wey. Markii la jamciyo oo la isku qabto oo lagu dhawaaqayo saddex xaraf oo wada socda waa bar. Saddexdan ku xigta waa bur. Waa ba iyo u iyo ra. Markii la isku qabto oo lagu wada dhawaaqayo waa bur. Ba'da iyo u keliya haddii lagu dhawaaqo waa bu. Ra haddii lagu daro waa ra, waa bur. Saddexda ku xigta waa bil. Waa ba iyo i iyo la. Markii kan keliya loogu dhawaaqo waa ba, kanna waa i, kanna waa la, waa bil. Kana waa bir, kanna waa bir u dambeeya, kan waa bir. Markii gooni loo kala saaro waa ba iyo i iyo ra. Markii la isku qabto waa bir. Markii la kala qaadana waa sidaas hore kusoo sheegnay. Kan ku xiga waa bug. Waa ba iyo u iyo ga. Markii gooni loo kala qaado waa ba iyo u iyo ga. Markii la isku qabto oo lagu wada dhawaaqa sida xaraf isla socda waa bug. Markii labada lagu dhawo, labada isxigto lagu dhawo waa bu. Kan markii lagu daro waa ga, waa bug. Saddexda xaraf oo isla socoto waa bal. Markii gooni loo kala qaado waa ba iyo a iyo la. Markii la jamciyo oo intaas wada socdo lagu wada dhawaaqana waa bal. Saddexdan wada socoto waa bog. Markii gooni loo kala qaado waa ba iyo o iyo ga. Markii labadan la isku qabto waa bo. Kan markii lagu darana waa ga, waa bog. Marka sidaa afka Soomaaliga ha loo barto. Waxaanu ballan qaadayna kuwo kaloo fara badan inaan idiin soo gelino. Marka afkiina Soomaaliga hala barto. Ummad waliba waxay leedahay af u gooniya iyo dhaqan u gooniya. Afka Soomaaliga yaan la iloobin. Intana dhegaysanaysa waa mahadsantihiin. Kuwo kaloo fara badanna waa idiin soo gelinayna isla wiigan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.